Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ee ku xidhan shabakada Aqoondhaab. Waad uga barateen casharo ku saabsan maadada accounting and finance iyo weliba casharo kale oo muhiima. Intii nala socotay waxaynu soo qaadanay laba cashar oo ku saabsan accounting and finance. Saan inii sheegay, chapterka koobaad, haddii Ilaha idmo, wuxuu noqon doonaa overview ama aragti guud aynu ka bixin doonaa accountingka. Haddii laakiin markii aynu iska bilowno xisaabaadka, waxaa laga yaabaa inaad markiiba ku wareertaan, laakiin marka aynu overview fiican aad ka qaadatid accountingka, hadhow xisaabaadku aad bay kugu sahlanaan doonaa inaad fahantaan. Saynu soo qaadnay maalinta dhaweeto cashirkii laba darsi horeynu soo duubnay, lesson one iyo lesson two, labaduba waxay ku jiraan isla channelka. Halkaas ayaad dib uga daawan kartaa haddii aadan mataqaanaa horey usoo daawan. Kan maanta waxaan kaga hadli doonaa, haddii lahayd saad ujeedaanba, muhiimada uu leeyahay accountingku. Muhiimada uu leeyahay baan kaga hadli doonaa. Haddii aad channelka ku cusubtahay, marka ugu horeysa waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saarto, like iyo sharetan aad ku dhufato, si mataqaanaa asxaabta kale ay u gaadho oo ay uga faa'iideystaan culumtaan arrin ka bixino, haddii Ilaahay subxaana watacaala idmo. Casharkeena haddaynu nimaadno, important of accounting, muhiimada uu leeyahay maxay accountingku. Accounting can be seen as an important part of a total information system of organization. Accountingka waxaan u arki karnaa inuu yahay as an important part, qeyb muhima, of the total information system of an organization, mataqaanaa totalka guud ee xogta iyo systemka organizationka totalkiisa guud. Waxaanu accountingka ugu arki karnaa inuu yahay qeyb muhima inuu yahay. Weli waxaynu odhan karnaa accounting, haddaynan kuba sii xeel dheeraan, accountingku qofka accountantiga ama xisaabiyaha waa inuu ka horeeyaa cid kasta. Why? Because, maxaa sababtu waa maxay? Marka markiiba marka aad company furaysid ama shirkad furaysid, isla judhiiba waxaa la gelayaa, mataqaanaa, transactiona dhacaya, dhacdooyin baa dhacaya. Markii guri baa la kireynayaa, alaab baa lasoo iibinayaa, waxaa loo baahanya, mataqaanaa, in markiiba la xisaabiyo. Lakiin haddayna accounting waxaanu qaadanaynaa kadib markaanu shirkada fadhiisino, waxaa laga yaabaa in, mataqaanaa, lacag ay lunto. Marka qofka accountantiga waxaan odhan karnaa waa ka ugu muhiimsan shirkadda, dheefshiidka baynu odhan karnaa haddaynu si kale u dhignaba. People both inside and outside of the business, wuxuu muhiim u yahay dadka gudaha ku jira, inside, iyo weliba kuwa dibadda jooga, outside-ka, labada muhiim buu yahay. Sababta waa maxay? Have to make decision, kusay mataqaanaa u qaataan go-aan, concerning the allocation of the scarce resource, kaasoo mataqaanaa quseeya scarce resource, ilaha yar ee dhaqaale ee quseeya, allocated in a efficient and effective manner, kuwaasoo mataqaanaa loo qoondeeyey si mataqaanaa ku filan oo weliba saameynna ku siile. Casharka ayaa sii socday. Users require, dadka isticmaalayaashu waxay naga doonayaan, economic information, xog mataqaana dhaqaale ay naga doonayaan, on which to be based decision, taasoo mataqaana ay aas aas ama sal uga dhigaan go-aankooda. Ka xogtan hadhow go-aan baa lagu saleyn doonaa. Saas waxaa laga rabaa xogta maxay noqoto mid kale advice tegi doonaa astaamaheen. It's the role of the accounting system, waa doorka accountingka, to provide that information, mataqaanaa inuu siiyo xogtaas, xogta ay doonayeen. Waa doorka accountiga inuu siiyo dadkaas doonaya, userska. And sidoo kale the ultimate purpose of accounting, ultimate purpose, ujeedada muhimka ee accounting waa maxay? Is to give people better information, waa inuu dadka siiya maxay? Better information, xog muhima waa inuu siiya ama muhiimsan, on the which to base their decision, taasoo base ama asaas uga dhigaan, their decision, go-aankooda ay asaas uga dhigaan. Astaamaha accountingka aynu eegno. Characteristics of accounting information, astaamaha uu leeyahay maxay xogta accountingu, astaamaha ay leedahay aynu nimaadno. Accounting information is a mainly quantitative, expressed in a monetary term. Accounting information inta badan waa waxa weeyaan quantitative expressed, waa wax mataqaanaa xisaabaada. Badanaa marka wax la qayb qaybinayo, laba loo qaybiyayo, qualitative iyo quantitative baa lakala dhaha. Qualitative badanaa waa wax mataqaanaa aan xisaab ahayn, sida mataqaanaa midabo waxyaabahaas oo kale.
Baa qualitative loo odhan karaa, laakiin quantitative waa numbers, xisaabo un weeyaan. Markaa accounting isaguna badanaa xisaabaha iyo waxaas ayuu yaqaanaa. In order to be useful for decision making, xisaabaadkaas hadhow mataqaanaa si loo gaaro useful for decision making, go-aan mataqaanaa muhiima, useful. Haddaba accounting information should be, xogta accountingka waxaa laga rabaa inay sida noqoto. Qodobka koowaad ee laga rabaa maxay? Reliable. Waxaan waa maxay? Waa inay tahay waa mid laysku haleyn karo. Talow reliable waa maxay? Waa tahay represents facts, waxay u taagan tahay maxay? Xaqiiq. Wax xaqiiqa waa inay u taagan tahay. Hadhow haddii aad accountant tahay, dadka qaar ba waxay sameeyaan marka maaragtay accountant ay daabacayaan financial statementiga, dadku waa laba. Qaarna waxay sameeyaan waxa loo yaqaano over estimate, wixii mataqaanaa inay buunbuuniyaan, way buunbuuniyaan. Tusaale ahaan oo kale, markuu rabo mataqaanaa in companigiisu uu dadku ay soo jiito investorska, maalgashayaasha maalgashanaya, wuxuu sameynayaa financial beena buu daabacayaa, ama qeyb wax ka jiraan iyo qeyban wax ka jirin, si mataqaanaa dadka maalgashayaasha, investorska, ay u arkaan oo dhahaan, "Walaa companiga lacag badan buu faa'iiday." Hadhow lacagta ay bahalkeeroobaan. Hadhow markaa dee markaad waxaa daabacdeed, sumcaddii companiga waad ku ciyaareysaa ee adiga lafteeda mataqana waxaa laga yaaba de hadhow xaqiiqdii mataqana waa isugu tegi doonaa oo wax been ayay kaa noqon doontaa. Qaarna waxay sameeyaan under estimate, oo wixii mataqaanaa companiga uu faa'iiday wax ka hooseeya soo daabacan, iyagoo badanaa ka baqaya, tusaalahaan oo kale, in cashuurta oo kale markay ka baqayaan dowladdu, walow ay dowladaha horumaray ay qof madax banaan samaystaan oo iyagu xisaabiya kambaniyada, laakiin dalalka qaar ba waxay sameeyaan qofka accountantigu lacagtii la faa'iiday, haddii la faa'iiday mataqana $1 milyan, cashuurta way ku badanaysaa. Sidaas waxaa laga yaabaa inuu ka dhigo mataqaana $500,000 oo intaasoo dhan meeshuu ka taaro. Qodobka labaad ee laga rabaa maxay? Neutral. Waxay waa inay dhexdhexaad tahay, dhexdhexaad waa inay tahay. Qodobka saddexaad waa maxay ee sii raacay? Waa reliable baynu weli ku jirnaaye, reliable baynu ku jirnaa, wax laisku halayn karee. Waa free from any material errors, waa inay ka maran tahay dhammaan wax kastoo khalada, waa inay ka maran tahay. Waxaan sidoo kale bias iyo weliba wax mataqaanaa eexa waa inay ka maran tahay. Qodobka labaad ee laga rabo astaamaha waxaa kamid ah relevant. Waxaan waa inay mataqaana la taxalluqdaa, waa inay companigaaga la tacalluqdaa, wax mataqaana meel kale aad ka keentay waa inaysan ahayn. Waa highly related to, waa inay weliba aada ula sii tacalluqdaa. Aan sidoo kale make difference in decision making, taasoo mataqaana laga gaari karo go-aamo kala duwan laga gaari karo. Warna wax ma ku darsanaa? May company waxbaan ku darsan karnaa, kuma darsan karno? Go-aamada noocaas kala dhow laga gaari karaa. Qodobka saddexaad ee laga rabaa maxay? Characteristic ama astaamihiisa maxaa kamid ah? Understandable, waa in la fahmi karaa, la fahmi karaa. Users, isticmaalayaasha, with a reasonable knowledge of accounting and economic activity, kuwa le mataqaanaa reasonable knowledge, aqoon ku saabsan accountinga iyo dhacdooyinka dhaqaale, should be able, waa inay u suurtagal tahay u tahay yaga, to easily understand. Waxaan waa inay mataqaanaa easily ay markiiba u fahmi karaan. Laakiin bahal comprehensive oo adag haddaad keento, qofba uusan fahmayn oo u baahan mataqaana iyada lasii baalkeero, lasii tarjumo, lasii baalkeero iyo qofkii waqti badan ka qaanayso, looma baahna. Easily understand, waxaan waa in si sahlan loo fahmi karaa. Aan sidoo kale interpret the information, ay weliba maxay iyagu u tarjuman karaan, weliba say rabaan ay u tarjuman karaan, odhan karaan, hadhowna ay go-aan ay iyagu gaadheen ay ku saleyn karaan. Marka saddexda astaamood ee laga rabo accountingka ama xisaabta lasoo daabacayo ee loo yaqaano financial position ama statementyada, afarta statementi aynu tegi doonaa, balance sheetka, income statementka, owner's equity-ga iyo cash flows, waxaa laga rabaa saddexda astaamood in laga helo. Ka koowaad aynu ku sheegnay maxay? Reliable, in la isku haleyn karo. Qodobka labaad relevant, inay la xidhiidho. Qodobka saddexaad understandable, in la fahmi karo. Intaas baa maanta haddii Ilahay aynu ku joojinaynaa casharkeena. Waxaan kaa codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay inaad channelka subscribe saarto, asxaabta aada la wadaagto. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa maanta inoogu ekaato.